Dhalliniyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waa 18-kii May 2022-kii. Muddo dheer kadib waxa weeyaan wax noo suurta gashay maanta oo kale inaynu soo gaadhno. Ka badbaad ahaan waxaanu ahayn iskuullada ugu dadaalka badan leh, ugu waxa weeye juhdiga badan leh, sidii qabanqaabadaasi 18-ka May uu qabsoomi lahaa degmada tan Arabsiyo. Alxamdulilah, si qurux badan baan noo marnay oo noo xusnay. Waa maalin qarannimo weeyaan, waa maalin waxa weeyaan dhammaan shacbiyadda Somaliland oo dhanba muhiim u ah. Aad baan u hambalyaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay. Somaliland guul, guul baan leeyahay.
Maalin qaran waa maalin dhammaanteen inagu weyn, waa maalin aynu xusanno marka koowaad wixiina soo maray, waa maalin aynu u dabaaldegno guulahaynu gaadhnay. Dhib aynu soo martay inaynu dalkan xorayno oo maanta nabadda aynu haysanno oo drones innaga ay naga duuban halka ilo owel naga garaacayeen, diyaarada ayna garaacay oo dadkeennii laayey oo haldoorkeennii dilay oo dhulkeennii baabiyey oo guryaheennii baabiyey. Maanta waxaynu u dabaaldeganaa kow wixiina soo maray inaynu inta yaryar u sheegno, mar labaadna inaynu u mahadnaqno oo aynu isku mahadnaqno dalkeenna halkaynu gaadhsiinay iyo heerka aynu gaadhnayba, oo ah heer maanta qof kasta uu arkayo, innaguna aynu ognahay. Labadaas munaasabadood ayay maanta isa saarnayd. Iyo sidoo kale waxaynu xusannaa midowgii guud ahaanteen inta Somaliland ku nool aynu midowno dhammaanteen, aynu mid noqonnay, aynu nidhi wixiina soo marayna aynu ilowno, maantana meel aynu wada dhaqaaqno, aynu Somaliland wada aasaasannay, aynu wada leenahay, aan cid gaari lahayn. Aad iyo aad baan habayaa dhammaan dadweynaha Somaliland meel kastoo ay dunidu ka joogaanba, kuwa dalka jooga, kuwa dibadda jooga, dhammaantiinba waxaan leeyahay maanta waa maalin nagu weyn, aynu xusno. Ilaahay maalinta maalinteeda haynugu gaadhsiiyo maalin kale oo khayr badan. Saxaafadda madaalayaasha ah iyo ciidanka qaranka ee amniga inoo sugayey ee inoo ilaalinayay nidaamka iyo brotokoolka, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqanay. Waad mahadsantihiin saxaafadda, aad baan ugu mahadnaqaya.
Aad iyo aad u wanaagsan yahay, shucuurtaydu aad bay u wanaagsan tahay. Waa maalin farxadeed, waa maalin aad noogu weyn weeyaan. Waa maalintan intigaa ubadkayaga doonayna inaanu ku halganno. Markaanu halganka ka soo noqonnay, ubadkayagu raaxa ay ku fadhiistaan. Waxaanu u dhimanaynayna waxay ahayd si ay ubadkayagu ugu raaxaystaan.
Maalin qaran oo ay nagu weyn, maalin dadweynaha Somaliland oo dhan meel kastoo ay joogaan waan hambalyaynaynaa. Maanta waxaanu aad u salaamaynaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda dhammaantood. Halkaanu joognaa waa degmadii Arabsiyood.
Dareenkaaga ka waran?
Aad iyo aad lama soo koobi kara maanta dareenkaygu. Ilaa xalay maanu seexan, annagoo aad u taagan oo u sugayna qarannimada Somaliland u taagan. Waxaanu aad u salaamaynaa guddoomiyaha degmada san u soo abaabulay, maareeyaha wakaaladda, madaxda kale ee degmada ka shaqaysa, wasaaradda maaliyadda, ta waxbarashada, ta caafimaadka, dhammaantood aad bay isku soo abaabuleen. Waanu ku hambalyaynana.
Allahu akbar.
Aad iyo aad ayaan maanta u faraxsanahay, waayo maanta waxaynu u dabaaldegaynaa calankii aynu u soo dhibaatoonnay. Maalmaha qaar ay ahayd maalin aanu aad iyo aad aan u ooyna maalintii aanu
Maanta kilomitir badan baad soo lugaysay, ka waran dareenkaaga?
Waxaan ka soo lugeeyey Huluuq oo aan wixii aan hawl iyo shaqaya maanta hawl itaali baan Aan dhulka dhigay oo si aan ugu dabaaldego calanka maanta Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta weliba aad iyo aad aan ugu tumayno oonu leenahay jir oo joog.
aad dhulka dhigtay. Somaliland ha Noolaato.
Jir oo joog baanu leenahay, jir.
Mudane gudoomiye, dareenkaaga?
Kolley horta maanta waa shucuurta ayadu waa qaali, waa maalin weyn, waa maalintii qarannimada Somaliland ayaanu xusanaa. Dhammaan saqiir iyo kabiirba waxaan leenahay guul iyo gobonnimo leenahay maanta.
Aad baa umahadsantahay.
Aad baan ugu faraxsannahay.
Aad baa umahadsantahay.
Sidaa kolleyto la yaqaano runtii, kolley maanta shucuurteeda ma qiyaasi karo. Maanta kolleyto dee gabayba ka tiri maanta laydhaa waqti baan soo maray iyo dunida markhaatiya daliskeena inaan nahay. Kolleyto shacabweynaha tirada badan reer Somalilandna waxaan leeyahay kolleyto maanta waa maalin qaaliya. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Maxaad dareemaysaa maanta?
Farxad aad iyo aad u ballaaran. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo. Waxaan halkan ka salaamaya
Waxaad ka mid tahay ururada maray ee dadaalka muujiyey.
Ururka haweenka Sareeda Luul ee Huluuqeed baan ka mid ahay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya dhammaan. Waxaan halkan ka salaamaya dadweynaha reer Arabsiyood iyo dadweynaha reer Somaliland meel kastay kala joogaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Sacadow Muuse. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo. Salaan aad iyo aadaan halkan ka gaadhsiinaya.
Aad baad maanta u soo baxday munaasabadda 18-ka May, ka waran dareenkaaga?
Aad iyo aad dareenkayga maanta lama soo koobi karo.
Sidoo kale waxaad ka mid ahayd ardaydii qabanqaabisay munaasabadda quruxda badan leh ee weliba istiray. Dareen noocee aad ka turjumaysaa?
Aad iyo aad, wallaahi lama soo koobi karo dareenkayga.
Annaga degmo dhowra oo ka qayb qaadanay xafladda qabanqaabinteeda tan iyo maalintii ay bisha May saa u bilatayba, waanu sii dabaaldegi doonaa, welibana May markay sii dhawaato yahay, maadaama 18-ka May ay tahay mid loo xiisay.
Aad baad Kululayd cadceedda taagnaydeen.
Haddana farxadda iyo tamaashaadka namu dhib.
Aad
Aad baan u faraxsanahay. Maasha Allah, wallah.
18 Meeyo hore kusoo qayb gashay ma jirin?
Aad iyo aad.
Maanta maxay ka duwan tahay la odhan karaa?
Fiican tahay maaragtay.
Aad baa u mahadsantahay.
Maasha Allah.
Dareenka ayagu maanta.
Ardaydaad ka mid tahay?
Haa.
Ayee dugsigee?
Dugsiga dhexe degmada Arabsiyo.
Ayee dareenkaaga?
Dareenkaygu maanta wallaahi ma cabiri karna, cashuurteeda aad iyo aad u weyn tahay. Anoo ka hadlayaa afka dugsiga dhexe degmada Arabsiyo, ahna ardayda ka mid ah dugsigaas, waxaan leenahay wallaahi ID wanaagsan. Wallaahi maanta cashuurtayda ma soo bandhigi karo. Waxaan leeyahay intii isbitaalada jiiftana Ilaahay oo gargaaro, intii dhimatayna maanta 18-ka May kasoo qaybgelin Ilaahay u naxariisto.
Dhallin iyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen.